Diyaarado dagaal ayaa barqanimadii maanta waxay duqeyn xooggan ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab, Gaashaale Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, ayaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay in ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen deegaanada lagu kala magacaabo Miiroon iyo sidoo kale Baraag Ismaaciil oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanadaasi lagu dilay ilaa iyo 20 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo isku abaabulayay deegaanada Miiroon iyo Baraag Ismaaciil si ay weerar u geystaan. Ugu dambeyn, taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab, Gaashaale Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa laga saarayo guud ahaan Soomaaliya. Farxii Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.